Oo ninka asagoo weyn oo qaangaar ahoo garb leh hadduu haweeney markaa uu nuugo, caanaheedii uu nuugo, hooyo ma u noqonee? Hooyo ma u noqonee? Radaaculkabiir hal yu'ahiru fi taxriim? Taxriim ma keeni, wax saamayna ma leeyahay wey radaaculkabiirka. Radaaculkabiirka almadaahib alarbaca waxay isku waafaqeen oy ku ijmaaceen laa yu'ahir, radaacu lkabiir laa yu'ahir fi taxriim. Waa ijmaac min almadaahib alarbaca, afarta madhabood way isku waafaqeen. Waa Abi Xaniifa, Imaam Maaligi iyo Imaam Axmed iyo Imaamuna Shaafici way isku waafaqeen wax ta'hiira inuusan yeelanaynin. Haddee waxaa u daliila xadiiska casharkeennii shalay ugu dambeeyo, fa ina aradaacata min almajaaca, fa ina aradaaca min almajaaca, xadiiska saxiixaynka Bukhaari Muslim ay warinaya. Haddii qofka majaaca caanaha u cabbayana waa cunug saqiiroo 2 sano ka yar, 2 sano inuu ka yar yahay markaasuu majaaca u cabbahay. Laakiin nin weynoo gar leh wax majaaco ah oo caanaha ku xambaarayo ku kalifayahay ma jiraan. Marka radaacu lkabiir laa yu'ahir cinda almadaahib alarbaca, afarta madhab waxa weeye wax saamayn ah uu ku yeelanayo ma jiro. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala masaladan markuu uga hadlayey sharaxa Saxiixu Muslim, leannu xadiisku Muslimaa wariyey, xadiiska sheekhu noo sheegi doono Muslim ayaa wariyey. Sharaxa Muslimka markuu sheekhu uga hadlayey wuxuu yidhi: qaalat Caa'ishatu wa Daawuudu, umuna Caaisha iyo Daawuud, Daawuudu Daahiri ayuu ula jeedaa, ayaa waxay yidhaaheen labadoodu tahbutu alxurmatu biradaaci alkabiir. Labadaasaa qaba, umuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri ayaa masaladan qabi jira uu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Umuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri ayaa yidhaaheen uu yidhi radaaculkabiir saamaynuu leeyahay oo hooyay u noqonay dhihi jireen iyagu, hooyo ayuu u noqon isagoo nin weyn oo garlew. Wa qaala saa'iru alculamaa'i min asaxaabati waataabiciina wa culamaa'i alansaari, wa qaala saa'iru alculamaa, culammada laakiin baaqigooda waxay yidhaaheen min asaxaaba, asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam, wataabiciin iyo taabiciintii, iyo wa culamaa'i alamsaar, iyo magaalooyinka culammada joogto o dhan, ilal aan uu yidhi Nawawi, ilaa hadda aan joogno xilligeennan, waxay yidhaaheen laa yahbutu ilaa biradaaci man lahu duuna sanatayn, 2 sano qofku inuu ka yar yahay mooye radaaciisu saamayn may lahayn. Saxaabadii nebiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi kulli amsaartii madaahib alarbac oo dhan saasay ku tageen. Marka radaaculkabiir waa sidaasoo waxaa weeye umuna Caaisha iyo Daawuudu Daahiri unbaa qaba. Sheekhay la dhihi jiray isaguna Caliyu bnu Xasmi kitaabkiisa Almuxallaa bilaathaar, sida caadadiisu ay tahaba Daawuudu Daahiriyuu ku ayiday oo masaladan uu asagu ku ayiday, Daawuudu Daahiri ayuu ku ayiday Caliyu bnu Xasmi oo isagu saaxibu shuduudaad iska ah. Waana arki doonnaa xadiiska umuna Caaisha ay deliishadeen iyo Daawuudu Daahiri, Daawuudu Daahiri iyo umuna Caaisha xadiiska ay deliishadeen waan arkaynaa. Qaala samictu Xumayda bna Naafic almadaniyu ahiqatu yaquulu samictu Zaynaba binta Abi Salama taquulu, xaalay leedahay Zaynabo, samictu Caa'ishata ayaan maqlay zawja annabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh taquulu, xaalay leedahay umuna Caaisha, jaa'at waxaa timid Sahlatu bintu Suhaylin, haweenayda la yidhaha saxaabiyaddaas, ilaa rasuulillaahi u timid sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaalad waxay tidhi saxaabiyaddaasi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii la araa fii wejhi Abi Xudayfa, ninkayga Abi Xudayfe la yidhaha wejigiisa waxaan ku arki min dukhuuli Saalimin, liajli dukhuuli Saalimin, addoonkeenna Saalim la yidhaha soo geliddiisa darteed, calaya addoonkaasi aniga uu ii soo gelgelayo gurigayga, shay-an min alghadabi ayaan ku arkay, xoogaa cara ah wejigiis ka dareemay. Markuu addoonku guriga ii soo galaba xoogaa ninkayga Abi Xudayfa wejigiisa caran ka dareemay iyo qiirow. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: ardiciihi, nuuji. Waana addoon weynoo gar lahu ahaa. Xadiiska marka umuna Caaisha ay deliishanayaan iyo Daawuudu Daahiri waa xadiiskaas waay oo nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxu uhi addoonkaas haddii dee ajnebi ahaan looga baqayo nin weynna uu noqday oo guriga uu ku koray, Sahla bintu Suhayley, ardiciihi, addoonka nuuji. Marka afarta madhab waxay leeyihiin xadiiskan waxaa lagu xambaari khusuusiya Sahla bintu Suhayl ayuu khaas ku ahaa, Sahla bintu Suhayl ayuu khaas ku ahaa oo cid kale nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ulama jeedine, iyada unbuu khaas ku ahaa. Sidaasaa xaasaska nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa Caaisha maahane.
Inta kalena saasay jawaabi jireen, waxay dhihi jireen xadiiskaas wuxuu khaas ku yahay Sahla bintu Suhayl. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji. Qultu waxaan idhi: innahu laduu lixya, garuu leeyahay rasuulka Ilaahay. Innahu laduu lixya, rasuulka Ilaahayna gar u saaxiiba wey ninkan, saaxibu lixya waa garuu leeyahay ninkan rasuulka Ilaahay. Faqaala rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji, yadhab ha tagee maa ayoladii kii fii wejhi Abi Xudayfa min alghadabi ayaa loola jeeda carada marka wejiga Abi Xudayfa ha baaba'dee nuuji, maadaama maxramkaaga uu noqonayo oo bimansilati alummi aad u noqonayso, hooyoo kale ayaad u noqone, markaa nuuji. Qaalad markaasi waxay tidhi gabadhii saxaabiyaddii Sahla bintu Suhayl: wallaahi maa caraftuhu, ma aanan garan. Damiirka waxaan u celinaynaa ay maa yadharu fii wejhi Abi Xudayfa, wejigii Abi Xudayfa wixii ka muuqanayay ma aanan garan. Fii wejhi Abi Xudayfa maa caraftuhu maa yadharu, wixii daahirayey ma aanan garan. Fii wejhi Abi Xudayfa, Abi Xudayfa wejigiisa wixii ka daahirayay ma aanan garan. Bacdu, bacda irdaaci, nuujintaydii ka bacdi, shay-an waxba kama aanan garan. Oo wixii caradii iyo way ka baabeen maadaama umu radaacan u noqday, wey hooyadii radaaca maadaama aan u noqday caradii way baaba'day. Laakiin marka horeba mas'aladan waxaa laysku haystaa see u nuuga horta marka horeba qofkii haddii ajnebi ay ka tahay qaabka marka maxram ay ugu noqonaysay, laba nin weyn oo gar leh. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala sharxa Saxiixu Muslim wuxuu ku leeyahay: qaala Alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: lacallahaa xalabathu uma sharibahu, waxaa dhici kartuu yidhi Imaamu Nawawi inay u listay canaha gabadha saxaabiyadda ah, markaa ka bacdina uu cabbay, taasaa suurtagala. Min gayri an yamasa hadyahaa, min gayri an yamasa hadyahaa, isagoo naaskeedii aan taabanin, taasaa suurtagal. Qaadi Ciyaad saas ku nucenay. Walaltaqad bishrataahumaa, labadoodii jirna aysan kulmin, labadooda jirna aysan kulmin, taasaa suurtagal wuxuu yidhi. Oo masalada ay ku suurtogelaysaa uu Qaadi Ciyaad ka soo guuriyey Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Marka waa khusuusiya uu markaa qoyskaas iyo gabadhaas nabigu masalada uu ku khasisay. Afarta madaahib saasay ku fasireen khusuusiya inay tahay. Xadiiskanna waa riwaayatu Muslim fii saxiixi.